Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan ugu caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Haddii aad horta marka ugu horeyso ay tahay la kulankaaga ugu horeeyay janalka aad nala kulanto misena aadna soo booqato, subscribe dhag noogu sii, videoga noola gareeya, sii share gareeya, meel weyn noo gaarsiiya. Intaa waa hawshiina, idinkaa idiin deynaynaa. Anna mar walba waxay naga filataan muuqaalo cajab iyo cajiib leh oo mid walba midka kale uu kasii waalan yahay ama kasii daran yahay iyo waxyaabo badan oo aadan filaynin oo xaqiiqda ah. Sida uu janalka magaca u qaatay Siriicaad ayaan wax walba oo qarsoon banaanka idinkula soo dhigi doonaa si aad u og dhacdooyinka aad ula kulantid. Runtii arrinkan maanta aan idiin wado waa arrin cajiib ah, anoo isoo tacjabgeliyey. Reer magaalka hadalkiisa kaftan uu ku dhamaystaa, yacni iyadoo la kaftamayo hoos la iskugu dhigaa. Meel weyn oo aroos ahayd oo markaa Ismaaciil oo ka tumayay ayaa lagu kulmay. Markhaati markaan nolosha kelikelid way soo dhaaftay, markhaati weyna la gashtay. Walbal aarka ayay waxa ay markaasi la leeyahay iyo Luzina marka hawsha u socotaa, maadaama ay sidayna ogeenba taageera culus u tahay beesha uu kasoo jeedo ama aad u jeceshahay. Waxaaba la leeyahayba hawshaba waxa ay markaasi saan ugu dhan tahay oo cajiibka ay u tahay oo ay u taageeraysay ama ay u garab taagnaydba, waxaa jacaylkeeda uu ahaa nin reerka ah, nin yacni AB ah ayayba markaasi u hanqal taageysay ama ay nolosha inay la wadaagtay u doonaysaba. Inta kaleeto dhan nolosha barankii ahayd allahi, ilaa dadka kale dhan barankii ahayd, tan waa dhabti noloshaaba lagu leeyahay. Haddaba muuqaal caddeyn u ah oo aniga markaan shaki igeliyey, anu waxaa ka shakiyo waa baaraan, wax shaki igeliya ayaan kula wadaagi doonaa ee daawasho wacan.
Hal su'aalaan ku weydiiya ani inaa buuska isku dayin, buustooyinka ay riixaysid ma soconayaan.
War adaa dhalay.
Luuley, ani adiga baaraka Allah walaalay, haddaad diiddo baabuurkana isku duubo.
Sidaad aragtay odagoo isa soo banaan dhigay, dibadduu soo istaagay, meel cad oo waadixoo soo istaagay. Inta dambe waa kaftan oo hadalkan hore ayaa qurux looga dhigayaa, maadaama haddii uu sidaan qaleelka ah ku dharbaaxo waxaa dhici karto diidmo inuu soo noqoto ama inay baasha kaftan ahaan lagu dhameeyo. Laakiin intan dambe waa qurxinta hadalka, laakiin gunta hadalka ama micnaha uu ku fadhiya hadalka waxa uu ahaa in uu markaasi yiri aniga adiga iga kaa dhagan tahay, waxaanu isdabaalis ah iyo waxaanu dumar aad ugu soo riixaysid iyo waxyaabahan aad meelaha la cararaysid iyo raggan adiga aad la socotay iyo barnaamijyadaas oo dhan ba anuu sheekaa u arkaaye. Xaqiiqda intaan usoo gudagalno, ani adigu ma is yacni ma is habaysanaayo, nolosha ma wadaagnaa oo ma noqonaa sida Qays iyo Leyla, Soomaalida ma ku dhex noqonaayo dheh. Haddaba iyada way qososhay, xaggeeda dambena alalaasaa ka baxay. Hawshan way isku soo dhan tahay aan isleeyahay. Marka xaqiiqdana waxa ay tahay in ay markaa wax waliba suurtagal ay yihiin, wax walbana ay kadis yihiin, wax walbana ay dhici karaan, wax walbana ay horey u dhaceen anagoo taagan baash iyadoo kaftan laga dhigayo in markaasi laysku calaqay oo runtii laysdafay anagoo saa xaadir usoo ah. Tusaale waxaa inoogu filan boqoradda staylka iyo ninkii odaga ahaa ee Haykul. Haddii aad xasuusataan guurkooda dad badan fajacoo ku noqday, walow xitaa ay gaareen meelo aan la gaarin, ay garaaceen albaaba aan la garaacin, oo ay markaa ka been sheegeen oo yidhaahdeen waxaa dhacday gacansaar hore, marka saas darteeda isku boobsiiska ugu dhacay guurka. Laakiin ulajeedka dhabta ah sidaa maahan, oo calafka baalka la yiraahdo waa uu adeegtaa, waa adeegtaa baalka calafka la yiraahdo waa uu adeegtaa. Waxayba leeyihiinba waxa laysku fahmay ama laysku saldhigay aroos Nairobi ka dhacayay oo lagu kulmay ayaa labadaa qof ay baasha dhulka isku dhigeen, laysku soo fahmay. Intaan dambeba waxaba khilaafaad ka keenay iyada iyo ninkii odag ahaa u dhexeeyey kashka, waxaaba sabab u ahaaba in ay markaa shaki uu jiray in xiriir uu ka dhexeeyo ama ay bilaabeen Aarka iyo Luzina. Sidaa darteed waa layska biyo caawacanaha, waa lays calmaday oo waa lays caashaqay, koraa layskaga baaqay. Waxaana markaasi si weyn looga dulbaxay ayaa laleeyahay ninka odaga ahaa ee rijaalka, isana waa uu fahmay oo jambiga ayuu furtay. Kadibna hawsha waxa ay iskugu soo biyishubatay in sidaan waadixa ah dibadda loo soo wada istaago. Horta mar walbo Luzina anaga waxaan ku leenahay guuleyso, waan ku wadanaa, waxaa noo keentidaa noo u seedinahay, waxaa diididaa diidnaa, xorriyadda adigaa leh. Laakiin Hal mar ayaan waxaan doonaynaa markaan bal inaan aragno Luuziinada oo tiktokerka ahayd. Waa daalnay, xoogaa yar waa daalnay. Waxaan rabnaa inaan aragno Luuzina oo marwe ah halka ay soo istaagayso iyo sida uu noqon doono. Dad badan ise su'aal waxay ka taagan tahay ama isweydiinayaan: Luuzina xorriyad ayay taqaanaa, waxa ay taqaanaa meeshay doonto inay aadi karto, waxa ay taqaanaa halkay doonto inay ka biyo cabi karto, waxa ay taqaanaa halka ay doonto inay cagta marin karto, waxa ay taqaanaa inay meeshay doonto aadi karto. Laakiin Luuzina oo la amraayo oo marwe ah way adag tahay ninka haysan karo. Waa yaab iyo tacajab. Markaas Luuzinadaas in la arkaa way adag tahay, dad badanna ma xamili doonaan mana xamili karaan ayay leeyihiin, ama iyada nafsad ahaanba ma xamili karto inay aragto in xaaladda ay saas isku bedeshay. Laakiin by the way, iyada waxa ay mar walbaba aynu ka aragnaa dhaqan ka duwan dhaqanka aan tiktokerada ku aragno, dadka youtuberada aan ku aragno ama dadka social media caanka ka ah aan ku aragno. Waa ay ka duwan tahay oo hadalkeeda waa waadix, banaankeena taalaa. Ciday diidana way diiday, ciday ogoshaana way ogolaatay. Dad badani oo waxaa jiro aan ku aragnay oo qaarkood ay dadka xitaa isboodsiiyeen in xaaladda ay tahay lagan, yacni ay tusaale ahaan wax jiraan ama ay markaasi ay wax yacni waxaan ay arrin suurtagal noqon karaa uu yahay amaba ay wax ka dhexeeyaan oo kaleeta ama shakiyo noocaas oo kaleeta marar badan oo dadka ay qabeenaa jirto. Laakiin waxaanu ognahay in ay waxaas oo dhan aysan waxba ka jirin. Luuzina iska camirashadaas iyo baashaalkaas iyo xaraabaadkaas iyo nolosha iyada caadiga u aragtaaba. Hubaal waxaase ah in ay markaasi Luuzina jacaylkeeda dhabta ah ee maanta hadalhaynta ugu badan ee saadaasha guurka ee saaran yahay inay aarka yahay, ama diidi laheedeena ama dooni laheedeena ama Soomaaliya waxaa doontiin ku hadli laheedeena, Luusga waxa ay musharaxad weyn ka tahay amaba ay baarlamaanka guud ahaan jagada madaxtinimo ay sharaxaad musharax uga tahay ninkii aarka ahaa. Inta ogeyn ha ogaato. Hadalkaa dad badanaa la yaabi doono, waa ogahay. Dad badanina waa ay fahansan yihiin, asxaabaadka iyada aadka ugu dhadhow way fahansan yihiin, oo dad badan waxaa jira oo runta og oo markaasi ay Shaadiye ka mid tahay. Sababtoo idinka fikira, Shaadiye waxaa arki laheedeen oo kala dhexdhexaadinayso Luuzina iyo ninkii odaga ahaa ee Kashka, waa arki laheedeen. Maxay uga dhinac baxday? Waxa ay og tahay xaqiiqda meesha jirto. Waxa ay og tahay dad badan weliba su-aal waxay gelinayaan xitaa inaysan wax ka jiritaanka xiriirka dhabta ah ee la sheegi jiray ee Kashka iyada u dhexeeya inuu iska ahaa bisbaashaal, inan ahayn xiriir inuusan jirin oo dhab ah. Dadka intooda badan taasayba su-aal gelinayaanba, laakiin waxay leeyihiin baasha meeshay saldhiga rabto ama diyaaradda garoonka ay ka degi rabto waa ninkii aarka ahaa. Mar walba waxaan leenahay horta guuleysta inta iscalmanayso, inta guurka xalaal diyaar u ah, inta noloshoodii macnaha inay isbedel ku sameeyaan doonaya, dhammaanba inuu Ilaahay tooda iyo riyooyinkooda u suurtageliyo ayaan rajeynaynaa Luuska. Laakiin waxaan kuu sheegaa, nin fanaana markaa guursatid, adi iyo maseer darisaa tihiin, waa isku soo dhammaanaysiin, sababtoo ah nin kastoo fanaana ogow waxa uu markaasi la kulmayaa boqolaal gabdhood oo markaa xafladaha ay ku kulmayaan ama meelaha kaleeta. Samir badan soo qaado, noloshaadana soo xirxiro. Marka waxaan rajeynaynaa in aa markaa madaarka aa ka degatid samir badan aa wadatid. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay maskaxdana ha iska qaadin. Guurkiinana waxaan leeyahay guuleysta oo ku guuleysta nolosha. Aad baad u mahadsantihiin reer Shariicaad. Muuqaalka noolaa garaysana sheer garaa, asxaab badan la wadaaga. Inta aan muuqaalkaan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulantay.